Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo golaashasoon ka hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Caawa wuxuu ku saabsan yahay hadalkaygu xanuun badanayey xilka dhammaadkiisu xanuun badanayay. Dhan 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 dhan. Heesta waa soo socotaa, laakiin muusig wax ii garaacaya male. Waxaa la yidhaahdaa xanuun badanaa xilka dhammaadkiisu, xanuun badanaa wixii aan waqti soo jiiray, xanuun badanaa islaamuhu canshuuraha ay qaadanayeen oo go'i doona, xanuun badanaa beesha Soomaalidu beelaha aan ka sara mariyey, xanuun badanaa aniga iyo wiilkaygu meeshaan joogno, xanuun badanaa wixii aan qalab iyo alaab isku dhuuqay, xanuun badanaa meesha aan joogo, xanuun badanaa caawa waxa aan sheegayo. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo saddex maamul oon mandate lahayn, gobolka Banaadir oo la magacaabay, ra-iisul wasaare magacaabis ah, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Ra-iisul wasaare Xamsow, originkaaga reer Jigjigaa tahay, mustabaqaa haysataa. Soomaaliya waxaad ra-iisul wasaare uga tahay dal federaala oo maamul Jubbaland layidhaha ka socda inaad tahay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Waa inkiraysaa, waa inkiraysaa. Soomaalidu waxaa baabi'iyey cunna jacayl, cunna boob, is-indha tirid, been laandheeraah, been laandheeraah iyo run laangaaba. Adduunka runtaa laandheeraa, bal ogow, bal ogow, adduunka runtaa laandheeraa. Adduunka horu maray runtaa laandheeraa, beentuna waa laangaab. Adduun beentu laandheera tahay. Muqdisho ugu imaaw. Waxaan rabaa marka hore kama tegaye tolkay Habargedir inaan hogo tusaaleeyo anoon tan guudna ka haraynin. Banooniga Xasan Sheekh Maxamuud soo dhigay ee ahaa banooni baaskiisu qaldan yahay, gogol waxba kama jiraana, laakiin waa lala fahmay. Odaga waxaa la yidhi gogoshu ka dhab maahan, waa iska mayrax geeraadayaa. Baaskan uu soo dhigay waa khayaali, waa aqbalnay gogoshaadii, waaba naxaba, waa qaraamay. Firdhiye shalaa lagu soo caano shubay, maanta doorasha uu qabanaya. Firdhiye shalaaba lagu caano shubay, doorashada maanta uu qabanaya maxaa waaye? Ilaahay amarkiis. Qoorqoor no mandate, farasaa la guddoonsiina faraska. Walaa farasaa ii dhibteen, wallaahi bilaahi nima fiicanaa tihiin adinka, yaa tihiin adinka? Waxaa nahay baalkii farasaa i guddoonsiinaysiin. Adduun faras la is guddoonsiinoo Qoorqoor joogaa, no mandate. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, Gurceel degma maahan, Qase iyo Laascaanay u doodaysaa. Garijir waxaan u aruurinay iskool iyo isbitaal. Garijir waxaa u muuqata war shilaabo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maxaa la dhahaa isma dhaqo. 25 nin oo Habargedira oo ree ayaan 95% yihiin, hal Saleebaana maa ku jira ma ogi, ayaa ku afduuban oo lagu xiray. Garijir waxay u bannaan baxaysaa Gaza, Matabaan waxay u bannaan baxay Gaza. Muqdisho waxaa oynaya 10,000 oo gabdhood oo Habargedir oo cayr u badan, cid ka fekeraysa male. Obabababoy, Gurceela waxaa lagu duubay oday Cabdi Ebakar Xasana, mid kale xagga lagu duubay. Hoosaa usii dallacaynaa. Ugaaskiiaan ku oomannahay, guriga ugaaska loo dhisaa, aaqiru aborka naga jafa, ugaasku dhaxalow noo helay. Waa sheeko kaloo gaara taas, waa maqteeda markeedaan usoo noqonaa. Laakiin caawa maxaan usoo galay? Caawa waxaan usoo galay, dadku waxaysan garanaynin xanfafka foosha waqti dhammaadka doorasho muddaxilaadkaagu dhammaaday. Bilaa u haran Xasan, dhowr bilaa u harsan, dhowrka bilaa u harsan, hal maamul goboleed, hal maamul goboleed kuwaan mandate-ka aan lahayn, hal maamul goboleed hal xildhibaan lagama dooran karo. They can't, ma awoodaan, never, ma awoodaan. Galmudugaa ku burbure, Hirshabeelle maba jirin awalba, waa sii burbure. Koonfur Galbeedaan awoodin oo Etoobiyaan haystaan, hal xildhibaan cid samayn karta male.
Wax xildhibaan samay kara waxaa ka jira Jubbaland iyo Puntland. Waxaanse rabaa aan u soo noqdee xanfafka xanuunka Xasan Sheekh Maxamuud haysta. Fiir, sidaan rabaa Xasan, saan rabaa saan. Sidaan hadday soconayso, si aad barraba ma tageen Xasanow. Sidaan hadday soconayso, si aad barra maba tageenba, waa joogi lahaa. Dhuusamareeb anaa ii joogtaa, orod la fiiri. Siciidana wuxuu la shiraa qaramadii, wuxuu la shiraa reer galbeed, wuxuu la shiraa Carab. Siciid Axmedani fiiri, car caawi Qoorqoor ha la shiro haddii Ilaahay ku roon yahay qola adduun ka socota. Mandate male, ma rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud bal ogaada, mandatekiisa maalmuhu ka harsan yihiin ayaa ugu dambaysa cid la hadlaysa. Xataa UN-ka xalna nimanka jooga lama hadlayaan marka mandate ka dhaco. Hadda ma rabaan qoladan haddii Ilaahay ku roon yahay carabtan iyo reer galbeedkaanu Qoorqoor ma rabaan, Lafta Gareenna ma rabaan, ma rabaan Cali Guudlaawe. Markeedee fiiri, adduunka waxaa wax yaab la ka ah. Adiga Soomaali caadi kula tay, qurankaa la qabsatay, qof aan mandate lahayn oo iska jooga adduunka yaabay ka leedahay. Markii dowladnimada ay fiiri, dowladnimada hadda fiiri, Afrikaanku reer galbeedka gumaysta, dadka caddaanka oo ma fiicna. Dadka caddaanka haddaysan jiri lahayn, Afrika dowlad looma sameeyanba. Wax Kenya la yidhaa iyo wax South Africa la yidhaa iyo Soomaaliya wax la yidhaa iyo wax la yidhaha Tanzania iyo wax la yidhaha Jabuuti, yaa sameeyey? Carab maa samaysa? Reer galbeedkaa sameeyey. Way ka aykuyu fiican yihiin, been lama rabo. Bini aadan waa fikiraaye, si dhaba u fikiraaye, si dhaba u xisaabtamaaye. Laakiin ma aha nin Garijir jooga oo Shilaabo dadkiisii laga xirxiray, ay ku xiran yihiin xabsi ku yaalla haddii Ilay kore Yamays oo ku yaalla Shilaabo ee Qaza u doodaya. Garijira jooga waa boqol yuhuudi IQ-ga hooseeya, ma garatay? Dad reer baadiyaha la dulmiyey waaye, dad reer baadiyaha cid gargaarta weyse waaye. Fiiri, adigoo ree Ayaanlaa oo nin ree Ayaanlaa uu ku xiran yahay meeshii la dhihi jiray Shilaabo, Bahabgari ay barkadeen, dulmi loo xiray, hal maalin ma soo baxday. Waxaan codsan lahaa wixii lacag isbitaal loogu dhisay Garijir in xoola loo dhisay, dad xoolaha loo dhisay, bini aadan looma dhisay. Haddii bini aadan ahaa lahayeen, waxay garan lahaayeen. Anugu walaweynaan ku dhashay Garijir, hal maalinaan tegi oo nin madaxweyne goobaya in Ciise lagu wala aan la socday. Magaaladaas hal farantijeer ayaa yaalla, meel magaalo qurxoon waay, laakiin waa dad moral torture lagu sameeyey, caqliguna meel qalad uga jiro. Weligeed Garijir uma bannaan bixin, dadka Shilaabo lagu ku xiran uma bannaan bixin. Yay u bannaan baxaysaa? Gaza. Gurceel degmo maahan. Yay u bannaan baxaysaa? Laascaano. Muqdisho waa dadkii joogay 80%, boqolkii 300,000 oo qof oo Habargidir laga barakiciyey. Yaa loo dooda? Awdal, Saylac, Laascaano aa loo dooda. War Isaaqow raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Fahad Yaasiinaa yimid, wuxuu qoondaynayaa oo falanqaynayaa reer Somaliland. War Soomaalida Isaaqu markay leeyihiin dee manakaaba taasaa laleeyahay wada israacday, taasaa laleeyahay ha israacday dheh Isaaqu inta yaabeen, dee midaasaa laleeyahay ha israacdo. Haye, dee midaasaa laleeyahay ha israacdo. Maxaa lagu leeyahay? Fahad Yaasiin waxaa gee degtaa? Etoobiya meel yaraan ka degaa oo tuulaa. Waa gartay. Soomaaliya maxaa ku darsatay? Wax aan ku darsadoon culayseen male. Yaa falanqaynaysaa Somaliland? Ninkaa falanqaynaysa waa kuma? Ciro. Meeqa milyan oo qofaa dooratay? 3 milyan, 4 milyan oo qof. Adiga yaa ku doortay? Qofna. Maxaa ciidan leedahay? Waxba. Canshuur maxaa bixisaa? Waxba. Taasaa laleeyahay israacday. Isaaqu saasay dhahan marka, Isaaqu markaasay dhahan, waar taasaa dee laysleeyahay israacda, dee maxay iska raacaysaa? Waxaan rabaa inaan dhaho reer Somaliland, Ilaahay dowladdiina ha barakeeyo, Ilaahay nabad ha idin siiyo. Hal midaan idinka rabaa reer Somaliland, publicna waa idin marinaa. Soomaaliya ganacsiyaa ku leedihiin, influencena waa ku leedihiin. Dadka weliba Habargedirta ah influence aad ku dhex leedihiin. Dadka reer Somaliland weliba Isaaqaan la hadlaa, war isfurfura, isfurfura oo dadka kasbada oo dhagaxaanta la idinku soo tuurayo, dhagaxaan adinku dhagaxaan tuura. Intaasaan dhihi lahaa.
Midna ka shaqeeya haddaad sii joogtaan, xildhibaanadiina soo baxaya ha ka shaqeeyeen inay soo saaraan madaxweyne macno u sameeya adinka inaad madax bannaani heshaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, gun in lala dagaalana sabab u noqdo haddaad sii joogtaan waay. Haddii kale Allah idin barakeeyo, sii socda. Quranka iyo untida aniga Habargidiraa ku haray. Puntland waxaan rabaa inaan mid dhaho. Reer Puntlandow, annagu waxaan haysanaa madaxweynahaas haddii Ilaahay ku reer faraska wata, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Dhulbaantuhu faraska ay ku siinayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay faraska. Adinkuna waxaa haysataan madaxweyne haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay madaxweynahaas adinku haysataan. Puntland, reer Puntland, reer Puntlandow, haddaana idin cowriyeyn, haddaana idin cowriyeyn, madaxweyne waa kaasaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Hilib waa nin dabada ku dhegsaday. Anigana madaxweynaha ninka ii ah maxaa kalifayay? Ilaahay wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu Allah naasu bacduhum bibacdi lafasadat alarda. Fiiri, haddii hal qolo la iska day lahaa, dhulku waa fasahada, waanu qurmayaa. 30 iyo dhowr qofa waxay u dhimatay hal maalin. Siciidana kuma darsan karo one day. Qoorqoor sanad wuu iskaga darsaday. Marka hore maananka sanad kaloo ku darsaday, degdeg uu bilaababa. Cadowga aad leedihiin reer Laascaanow, cadowga Galmudug, Galmudug cadow aan Qoorqoor ahayn male. Waa nin madow oo dheer oo xigmadda ka maran oo qofba qof ku dhufta oo dadkii haddii Ilaahay kuri horumar u diiday. Waxaan la yaabay ciidda Dhuusamareeb dhex badaysa, ciidda Dhuusamareeb dhex badaysa waxay ku xiran tahay doorashada Qoorqoor. Maalinka doorashada Qoorqoor la gaaro ay joogsanay. Ciidda Dhuusamareebay gaal dhex badaysa, maalinka Qoorqoor doorasho u gaaray joogsanay. Dekada Hobyo warkeedu wuxuu joogsanaa maalinka Qoorqoor madaxweynaha noqdo. Waa wax iska socda. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Wisil iyo Hobya waxay u bannaan baxayaan oo mucaaradayaan Imaaraad. Xaggee waxay kaga imaadaan, walaalayaal reer Hobyow? Xaggee waxay kaga imaadaan? Midka ma la socotaan, reer Hobyow? Mid ma la socotaan? Islaam waxaa baabi'iyey Sacuudi Carabiya. Ma la socotaan Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya labadaba Yuhuuday u shaqeeyaan? Ma la socotaan lacagta ugu badan ee Sacuudiga America la geeya Israa'iilana qaadata? Ma la socotaa Sacuudiga kalaabiyada iyo tumashada iyo qamriga waxaa ka dhisanaya wiilka gabadha Trump qabay Yuhuudka? Ma la socotaa Sacuudi maanta inay tahay meel fisqigeeda iyo tumashadeeda iyo baashaalkeeda? Mase la socotaa Sacuudi in Soomaaliya ay gaarsiiyeen waxa qarax dhacaya, waxa qof dhimanaya, waxaa khawaarijna dilaysa dhammaan in Sacuudi soo sharciysa mogtiin? Ma la socotaa Sacuudigu inuu yahay ninkii Cusmaaniyiintii dadkii baabi'iyey? Ma la socotaase boqortooyo Ingiriisku sameeyey inay tahay? Mise ma ogdinba? Ma la socotiin islaamnimadu Soomaalidu miday sheegata maha? Gabar Soomaaliyeed oo futo qar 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 waaweyn leh oo haddii Ilaahay ku ruran yahay dabada masawirka isaga qabanaysa oo taagan xeebta, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha Finlandeeska ka xishooda. Soomaalidu islaamka ay sheeganayso anigu waa aqoon waay. Midka uu yahay, midka uu yahay waa aqoon waay. Gabar futadu weyn tahay oo naase waaweyn leh oon xishoonaynin oo futada kaabara isaga qabanaysa oo xeebta taagan, wallaahi bilaahi tullaahi, gabadha Finlandeyska oo gaasha cuntada markay cunaysa afka gacanta saaranaysaa, saas waa kaa xishoonaysaa, kuma fiiri karta, indhaha kuma dhamaystiri karto. Say kaaga xishoonayso indhahaasaa kuguma fiiri karto. Gabadhan Soomaaliga oo muslimka sheeganaysa, Gurceel ka timid iyo Wisil iyo haddii Ilaahay ku ruran yahay Boosaaso ka timid ee baadiya ah ee Muqdisho inta timaada xeebta tegaysa ee futada saa u kala qaadaysa, boloqdhe boloqdhe. Fiiri, war waxaas islaamnimo maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, caddaanka waxaas waa ka xishoodaan, gaalada dhas waxaas waa ka xishoodaan, Afrikaanka ka xishooda xataa qaarkiis, ilaa naag dhimato u dhamaata maahani. Soomaalidu marka islaamnimo horta futadaas bannaanka taallee ka yihiin, akhlaaq waxay ka yihiin inay isdhacbaadaan oo isdilaan, diin waxay ka yihiin wixii ku dhaa ka dhacay, haddii Ilaahay ku reey wadajir waxay ka yihiin, wadajir waxay ka yihiin ninba ninka oo wax u dhiibto ka dhacaa. Khiyaano waxay ka yihiin nin walbo xil qabtaaho waxa meesha yaallow qaataa. Ixsaan waxay ka yihiin. Fiiri, islaamku meeqaa? Islaamku waa sifaat.
Islaamku ma aha keliya islaanan ah. Quuluu aslamnaa walamaa yadkhulu aliimaana fiidi aayad waayo. Waad islaamteen laakiin iimaanku idinma degin. Qaalat alacraabi quuluu aamanaa, waxaa la dhahay waa islaamteen walaakiin iimaanku idinma degin. Yaa dhahaya? Aayad Quraan waa Ilaaha dhahay. Waan isla quulu qaalat alacraabi qaaluu aamanaa u sheegaa layidhi, waxba ma aysan aaminin. Iimaan iyo islaamka waa kala labo. Quuluu aslamnaa dhe walamaa yadkhulu liimaan, iimaanku kuma gelin. Iimaan maxaa la yidhaha? Iimaan waxaa la yidhaha naftaada waxaa la jecesha walaalkaa la jeclow. Iimaan waxaa la yidhaha xishood. Waa maxay iimaan? Wasaqda Muqdisho hadda laga qaaday iimaanka qaybta ugu hooseysa waay. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed diinta waa ilaaliyaan, waa taageeraan, taageero u yihiin sida Manchester iyo Arsenal, laa kuma dhaqmaan. Haddaan diinta ku dhaqanno isma qarxineen. Haddaan diinta ku dhaqanno, haddii Ilaahay ku roon yahay, isma dhacneen. Haddaan diinta ku dhaqanno isma nacneen. Haddaan diinta ku dhaqanno isma khiyaaneen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, haddaa Garajir joogtid Shilaabaa kuu baahan. Walaalow, haddaa Gurceel joogtid Gurceelaa kuu baahan. Walaalow, haddaad Xamar joogtid Habargeerta Xamar joogtaa kuu baahan. Walaalow, haddaad fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay, wiil Mareexaana Dhuusamareeb ka dhex hadlay, muxuu leeyahay? Tanamaan u jawaaba. Dhuusamareeb Washington ay weeraraysaa, Hobyana Imaaraadkay weeraraysaa, Gurceel iyo Garajirna Qasay weerarayaan, Matabaana Laascaanay difaacaysaa. Xaafadaha Muqdisho aan ka deganahana Awdal iyo Saylac iyo Waqooyi Baryaan ku dhisaynaa. Gabdhahanagana waa kuwaas waa ooya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin. Gabadhan ciddeeda.
Adoo shalay cood la-ay daqiiqada ciil ku noqo. Waxaa ciil ugu dilo caloolyaho waxa ay baday codkaaga ninkii lahaay hadduu ciirtaada rabo waa xildhibaanade. Waxaa ciil ugu dilo caloolyaho waxa ay baday cagafta maantii walbaba ciyaalada lagu dul sugo. Waxaa ciil ugu dilo caloolyaho waxa ay baday haddaan caalamow nidhaa cidaan noo soo hormare. Waxaa ciil ugu dilo caloolyaho waxa ay baday haddaan yaa cidan nidhaa mi codkeenna miyay maqlaan?
Okay, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Aad baan uga xumahay. Hal gabar maahan, hal gabar maahan, waa 100 gabdhood oo Habargidira.
Waxaa cudur ugu dilo.
100kaas gabdhood oo Habargidirtaahu waxa ay sheegayaan kuwaan maxay leeyihiin ayakuna?
Laga qaxiyey waxa meeshaa taagan dhulkeennii kama anaan tegin.
Wejigay duubanayaan, hadday wejiga furtaan waa la xirayaa. Qasaan difaacayna haddaan Habargidir dhahay iyo Laascaano iyo Awdal. Cajiib. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak. War annaka waa aragnay. War aniga caqliga xaggee iga jiraa? War aniga day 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 midaan day midaan maxay leedahay? Midaan maxay leedahay?
Ma dhaafayno, waan ku dhimanaynaa. Walaalkay Daahir Dhawada dhiiggiisa intuu yaalaa, anakayga maanta waa lay dili karaa, meelkii maka tagay isnana maku dhaafaayo.
Okay, sacadka iyo cayrka keliyaha ooynaya ma mari kartid. Walaalahay Salebaan xoogaa sheer kole iyo waxooda waa iska aboosaysteen. Ilaahay ha gargaaro Salebaanow, cabaadkeena Ilaahu hay maqashaynin. Laakiin waan ka xumahay xilligaad hoggaanka Galmudug ka noqoteen, Muqdishona Galmudug hoggaan ka noqoteen, sida Habargeer noqotay aad aan uga xumahay. Balse waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalahay Salebaanow, sacadna ma dhammaanayo, cayrna ma dhammaan doono. Balse midaan ka xumahaba oon Salebaan ku ammaanaya, futadu intaasay la egtay cayri sacadkii baloqdhe baloqdhe, futada yaa dheeraatay, asi iska ruxaya futada. Walaalkay weeye Abgaal, walaalkay weeye Abgaal. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, callaanka midka ah, handikaabka Abgaalka yaa Hamargeer xay naqee anigaa madaxweyne naqaa u aaminsay. Waa callaanka midka ah oo haddii Ilaahay koro lo'da biyaha lacaba yaa u sheegay, waa lagu koriyey oo la baray oo la fahamsiiyey oo lagu qulaamiyey. Markaasaa haddii alif alla soo alif alla muxuu leeyahay? Jidkaan moongaa baan u baxaynaa. Fiiri, waxaa jira asal dad ah iyo dad koobiyaha jira. Koobigu maxaa la yidhaha? Koobiga waxaa la yidhaha qofka guulaysta qofka u sacbiya. Asalna waxaa la yidhahdaa qof hadduu guulaystana inuu guulaystay aaminsan oo guushiisa dadkiisa uga faa'iideeya, haddii laga guulaystana aan nacamlayn. Waxaan rabaa marka aan u soo noqdo, inaan u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud waa la kufinaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada waa la dhaafinaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan garanaynin Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Qatar saddexdaba inay Israa'iil warkooda maqlaan.
Xasan fiiri, maalin dhawood ma dhegaysanayseen nin Maraykanka jooga oo la hadlaayey ninka la leeyahay Xasan Cadde? Ma la socotaa Soomaalida Maraykanka joogta? Soomaalida waxaan dhihi lahaa Maraykanka joogta, hadda waa ogaateen ciddaa is haysaan, waa ogaateen. Maalin dhawood Soomaalida Maraykanka joogta waxay dhaheen 3000 oo sano ayaa dhulkana la siiyey. Niman waxaa jira Soomaali iyo Israa'iila oo Yuhuuda oo jooga Maraykanka, kuwaasoo dadka minoritiga ee Soomaalida garab sii jiray. Waxay dhaheen Soomaaliya cagta cagta noo saarteen, annagaa waxaan sheegan jirnay, maxaan annaka naga noo daba dhigateen? Waa laidin garaaca Soomaaliya. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalow, islaam walaashaa ah oo doqona oo ninku maalin kasta uur u soo yeelo oo soo ceejiyo oo ayadoo il go-an aad soo qaadatid oo dhiig aad ku shubtid, markay xoogaa xubo macaysoo cayisho cunug dhashana ninkii u noqonaysa, gabadhaas ninka kula dagaali lahayd. Walaalayaalow, Carab waxaa qaba Israa'iila qabta. Haddaa idiin sheega, waa gabar futo weyn oo dabada ka neekisa oo wasaqa oon hiil lahayn. Sidaa awgeed ma awoodna hadda inaan la dagaalna reer galbeed. Intaan shaqaale u noqon lahayn Carab, haddii Ilaahay ku roon yahay, si maslaxadanada adduunkan maslaxadda inaan u ilaashano, ciddii garan karta. Fiiri Somaliland, ninka saaka Somaliland diidan Faarax Dawaaraa la yidhaah, Kenyou joogaa. Kashagwa nin la yidhaaha kuukaaya madax ka garaacaya. Nairobi Israa'iila looga bannaan baxaa, safaarada Israa'iil Nairobi ku leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo surwaalla haysta ayaa Nairobi lagula tuntaa. Qofka Soomaaliga wixii la rabaa looga sheegaa. Madaxweyne kama noqon karo qof Soomaaliya. Dhulka uu degan yahay Faarax Dawaare laami ma lahan, horumar ma lahan, nolol ma lahan. Ma isku gafaynaa yaa, ma isku gafaynaa? Billahi calaykum, ma isku gafaynaa? Billahi calaykum. Jigjiga 4 maalmood waxay u xiran tahay Amxaaro. Weyne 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 weyne, haleluya haleluya, weyne weyne, haleluya waa lagu hayaa 3-4 maalmood Jigjiga. Nin Jigjiga jooga wuxuu leeyahay Somaliland u doodayay. Bilaahi calaykum, Ismaaciil Cumar Geelle aqalka bariiskaale oo afka dhurwaaga yeeshay oo gabdhahooda haddii Ilay ku roon yahay iyo haddii Ilay ku roon yahay gabdhaha sharafta loo Soomaalida waxba ka sheegi maaye, haddii Ilay surwaalada ay wataan kalaabada Jabuuti ku taal, wixii la raba laga sameeyo, kitaab iyo diin uusa oolin, gaal iyo islaamba uu joogo, ayaa Somaliland wax ka sheegayo, laga adimo towciyaad laho ka akhlaaq.